Reer Jubbaland waxaan odhan lahaa maahmaahdii ahayd reer Jubbaland nin maqlayna sigay, nin arkayna dhibay. Reer Jubbaland awooddooda iyo xooggooda iyo cududooda iyo codkooda laguma soo degdegi karo. Ma nihin dad lagu soo degdegi karo oo laga celcelinahayo. Waxaan garanayna waxa ay yihiin. Ma nihin man Xasan 2012-kii baa la doortay Jubbaland oo inteeda badan waddada mooye aan la qabanin oo ciidanku saxmoojo joogo ayaa la doortay. Wuxuu yidhi magaalada yaan la gelin. Maalintaa dagaalkii uu bilaabay Xasan weli nagama daalin, dhiigga reer Jubbaland weli kama daalin. Nasiib darro Jubbalandna mar walba Xasan Sheekh waa u hiilisaa, laakiin maanta meeshu ku dhiman lahaa uu jooga. Waxaan rabaa reer Jubbalandow, rag iyo dumar, ciidamadeenna, odayaasheenna, waxba laysu qarin maayo. Xamar waxay rabtaa Jubbaland inay ka dhex kaluumaysato, inay ku dhex jirto, inay taleefoonna soo dirto. Askarigana waa lagu dallacsiin, kanuu meesha alxoogaa yar ka qaado. Waxa lagu waxaynayaa oo dhan waa dhalanteed. Kuwii horaa heli lahaa, kuwii Kamboni waraysta kulligii waad wada ogtiin, waadna wada taqaanaan, oday iyo dhaqan. Waxaan rabaa hawshaas in meel la iska dhigo, reer Jubbalandna ay gacmaha is wada qabsadaan. Ninkii madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa dhaliilsan, ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, maanta arrintu ma aha Axmed iyo dowladda Jubbaland ee halka ka dhisan ma aha, waa dalka iyo deegaanka Jubbaland waay waxa la isku haysto. Haddii dalka iyo dadka Jubbaland la qaato, yaad ka beddeli? Maxaad beddeli ood Axmed ka beddeli ama Jubbaland ka beddeli? Waxaan u baahannahay dadka iyo dalka iyo deegaanka Jubbaland oo dhisan in la isbeddelo. Isbeddel wuu imaan doonaa, laakiin haddii dalkii laynaga qaato oo wiilashan ka soo cararay Shabaab, Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya, dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodiibuu cunay, maxaan ku idhaha, dallacaaddiibuu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro. Kaambooni kuwii loo soo diray xabaddu markay dhacday waa kuwa isdhiibay, kuwa kale hadda uu daabulayaana waa isdhiibayaan. Ma jiro nin moraal ugu dagaalamaya. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga diro qurba joogta Jubbaland. Qurba joogta Jubbaland oo ka bilaabata waddamada dariska ah, Nairobi iyo Addis Ababa iyo wixii ka shisheeya iyo Jabuuti, waxaan idinka rabnaa dagaalka iyo difaaca iyo horumarka Jubbaland ka soo qayb qaata. Space baa laydin siinayaa, xafiis baa laydiin furi, hoggaan baa laydiin samayn, maxaan ku idhaha, facility baad helaysaan, airportka markaad imanaysaan baa laydinku tixgelin. Waa in aad bixisaan dhaqaale taageero oo Jubbaland difaaceeda iyo horumarkeeda lagu bixinayo, oo iskuulla lagu dhiso, isbitaallo lagu sameeyo, dhaawaca lagu daweeyo, ciidanka raashin looga dhigo, shidaal looga dhigo, lagu sii, maxaan ku idhahdaa, xoojiyo waxa ay dowladdu haysa lagu sii xoojiyo. Waxaan rabaa odayaashii dhaqanka way fadhiyaan, wasiiradii waa fadhiyaan, baarlamaankii iyo guddoonkiisa waa fadhiyaan, shacabkii reer Jubbalandna waa fadhiyaan. Qurba joogta reer Jubbaland meel kastaba ha joogaan, annagoo ixtiraam badan u hayna, aan soo arkay waddamo badan iyo siday ugu heellan yihiin, laakiin ay qabaan dhaliil ah in aan la tixgelinin, la soo dhowaynin, la xurmaynin.
La maxay markay halkan yimaadaan, waxaan rabnaa hadda kadib waxaasi ma jiri doonaan. Baal dahabaad noogu qoran tihiin. Waxaan ka rabnaa qof kasta oo qurba jooga, Nairobi ka bilow ilaa inta ka shishaysa, war maalintii laba koob oo kobashiina lacagtoodaan kaa rabnaa. Laba kobashiinood cabto miyay badan tahay? Ayaan kaa rabnaa. Waa $10. Hal airportka markaad imanaysaan baa laydinku tixgelin. Waa in aad bixisaan dhaqaale taageero oo Jubbaland difaaceeda iyo horumarkeeda lagu bixinayo, oo iskuulla lagu dhiso, isbitaallo lagu sameeyo, dhaawaca lagu daweeyo, ciidanka raashin looga dhigo, shidaal looga dhigo, lagu sii, maxaan ku idhahdaa, xoojiyo waxa ay dowladdu haysa lagu sii xoojiyo. Waxaan rabaa odayaashii dhaqanka way fadhiyaan, wasiiradii waa fadhiyaan, baarlamaankii iyo guddoonkiisa waa fadhiyaan, shacabkii reer Jubbalandna waa fadhiyaan. Qurba joogta reer Jubbaland meel kastaba ha joogaan, annagoo ixtiraam badan u hayna, aan soo arkay waddamo badan iyo siday ugu heellan yihiin, laakiin ay qabaan dhaliil ah in aan la tixgelinin, la soo dhowaynin, la xurmaynin, la maxay markay halkay yimaadaan. Waxaan rabnaa hadda kadib waxaasi ma jiri doonaan. Baal dahabaad noogu qoran tihiin. Waxaan ka rabnaa qof kasta oo qurba jooga, Nairobi ka bilow ilaa inta ka shishaysa, war maalintii laba koob oo kobashiina lacagtoodaan kaa rabnaa. Laba kobashiinood cabto miyay badan tahay? Ayaan kaa rabnaa. Waa $10. 1 milyan oo qof oo reer Jubbaland ah gelin. Waa in aad bixisaan dhaqaale taageero oo Jubbaland difaaceeda iyo horumarkeeda lagu bixinayo, oo iskuulla lagu dhiso, isbitaallo lagu sameeyo, dhaawaca lagu daweeyo, ciidanka raashin looga dhigo, shidaal looga dhigo, lagu sii, maxaan ku idhahdaa, xoojiyo waxa ay dowladdu haysa lagu sii xoojiyo. Waxaan rabaa odayaashii dhaqanka way fadhiyaan, wasiiradii waa fadhiyaan, baarlamaankii iyo guddoonkiisa waa fadhiyaan, shacabkii reer Jubbalandna waa fadhiyaan. Qurba joogta reer Jubbaland meel kastaba ha joogaan, annagoo ixtiraam badan u hayna, aan soo arkay waddamo badan iyo siday ugu heellan yihiin, laakiin ay qabaan dhaliil ah in aan la tixgelinin, la soo dhowaynin, la xurmaynin, la maxay markay halkay yimaadaan. Waxaan rabnaa hadda kadib waxaasi ma jiri doonaan. Baal dahabaad noogu qoran tihiin. Waxaan ka rabnaa qof kasta oo qurba jooga, Nairobi ka bilow ilaa inta ka shishaysa, war maalintii laba koob oo kobashiina lacagtoodaan kaa rabnaa. Laba kobashiinood cabto miyay badan tahay? Ayaan kaa rabnaa. Waa $10. 1 milyan oo qof oo reer Jubbaland ah, bal 10-ka milyan haynoo dambayso, oo min $10 bixisa bishii, 30-ka cisho $10 bixisa, dalkeenna wax badan bay ka bedeli. Waxaan rabnaa hawshaas in laysu taago oo gacmaha la isqabsado. Qurba joogay waad maqlaysaan, saxaafadda reer Jubbaland iyo dadka wax qora iyo baraha bulshada. Waxaan u soo jeedinaynaa in aan hawshaas la gaadhsiiyo meel kastoy leedahay. Waxaan soo jeedinaynaa waxa aan sheegayno kuwa Xamar jooga iyo kuwa meelo kale jooga oo dhinac kale u fasira ayaa joogee, fasiraaddiinnu inay ka xoog badato oo runta iyo adkaynteedu ay xoog badato. Waxaan rabnaa taasi waa qurba joogta. Xafiisna waa u furnay, accountkana waa u sheegi doonnaa, communicationka iyo meelahay la xidhiidhayaanna waa u sheegaynaa. Annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna, wixii idinkaga hallaaba annagaa qaadayna. Intaa waxaa ka dambaysa, maxaan ku idhaahdaa, gudaha dadka jooga, shaqaalaha dowladda Jubbaland. Waraa meeshaan waa loo soo socdaa, kursiga aad joogta nin baa loo soo wadaa, xaggeed ka shaqeey? Ninka ka shaqeeya Jubbalando, kursiga aad joogto nin baa loo soo wadaa. Commissionerkii waa fadhiya. Commissioner, adiga iyo saaxiibbada kuraasta aad fadhidaan Xamar dad baa loo soo qoday, kursi walba nin baa ku qoran. Xaggee laga shaqaynaya haddaan la difaacin oo la adkaynin? Xaggee laga shaqaynaya? Qof kasta oo reer Jubbaland ah oo mushahaar qaata Waa inuu ku talagalaa inuu bixiyo qorshe uu dadka horumarkiisa iyo difaaciisa kaga shaqaynayo. Waxba yeeli mayd ilaa may $2 ahaato, kii $1 ka gu'i karo, kii $2 ka gu'i karto, kii wax kale ka go'o. Xildhibaanada dhan ama federaal aan ahaano ama kuwa Jubbaland aan ahaano ama wasiir ha la ahaado ama shaqaale dowladeed ha la ahaado. Waxaa soo haray Aadan Kismaayo, ii kaadi, waxba hay ku soo ordin. Maanta meeshaan u baahnaa waa joogaa, ii kaadi. Waxaa hadhay dadka kale shacabka ah, gabadha shaaha gadda, ta kaariyoonaha leh, ta miiska leh, ka dukaanka leh, ka dekedda ka shaqeeya, ka airportka ka shaqeeya, baabuurka tagsiilaha ah, ka caanaha gadaya. Adduunka waxa uu ku horumaray waa santiyo laysu geeya, $1, nus dollar, 10 senti. Shirkadaha korontada ee lacagta fara badan dadka ka qaadaya, kuwa biyaha, kuwa maxaanku idhahdaa telefoonada, kuwa kale ee maxaanku idhahdaa waxyaabaha kale ka shaqeeya, dhammaantood haddaba madal baa laga sheegay, waa lagu imanayaa. Aniga laga wasaaradda maaliyadda iyo qorshaha aad siiso sidiisuu ahaanaya, lama faragelinayo, laakiin tan waa gunti isku giijis. Ma la fahmay arrintaa, reer Jubbaland? Arrintaas waxaa la rabaa in la fahmo, la qaado. Waa isku tashi, waa in Jubbaland ay isku tashato. Dowlad hebel baa lacagna siinaysa iyo dowlad hebel baa wax noo keenaysa waa gaar. Madaxweynaha iyo siyaasaddiisa iyo waxa uu inoo keeni doono waa meesheeda. Haddii Xasan iyo kooxdiisa cunaqabatayn ina saareen, cunaqabataynta innagaa iska qaadi karna. Maalin hore waxaan sheegay dayuuradaha markii la joojiyey, dadkanagu ad adayg iyo kalsooni iyo inay dariiqyo la yimaadaan bay ka qaadi doonaan. Soo sidaa ma ahayn? Maxaa inoo dhinmay? Dayuuradihii baa laynaga joojiyey, ayaama kadib iyagaa noo furay, ma annagaa barin? Maantana waa ka gudbaynaa, laakiin jeebkeenna aan dib ugu noqonno, qurba joogteenna iyo guda joogteenna intaan isku tashanno aynu isu taagno. Waxaan rabaa in aan ku soo hooriyo dalkan Soomaaliya, beesha caalamka iyo waddamada dariska. Waddamada dariska gaar markaan ula hadlo, waddamada dariska ah waa waddamo daris oon saaxiibanna, waana isku noolahay. Iyaga keliya inayna caawinayaan maaha, annaguna waa caawinaa. Xuduuddooda iyo dhulkooda buffer zone-ka annaga aanu nahay, buffer zone-ka aanu nahay ee aan ka xigno, Shabaabka ka xigsanayno, een amni darrada ka xigsanayno, waa inay gacan nagu siiyaan, gacan inay nagu siiyaan oo nagu xoojiyaan oo ku bari gandaalaan way dowladda Jubbaland. Ma aha inaan baryayno, waa isu baahannahay. Annaguna iyagaan dhisaynaa, iyaguna annagayna dhisayaan si amnigu u xoogaysto. Waxaa soo hadhay caalamka. Caalamku runtii khatar weyn waxaa ah, hadda ka horna waa sheegay, dagaalkii webiga Niil ee dowladaha Afrikaanka ka dhexeeyey Soomaaliya loo soo xawilay. Waxaa loo soo xawilay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa loo xawilay gobolka Gedo. Waxaa ka socda oo ka dhici doona dagaal webiga Niil ku saabsan oo dowlado kale oon Soomaali ahayn ay ku dagaalamaan. Shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo ha ogaada arrintaas. Ciyaar ma aha, war iska dheha ma aha, dacaayad ma aha. Waxaa ku dagaalami doona dowlado waaweyn oo israadsanaya baa ku dagaalami doona. Warkaas aad loo fahmaa loo baahaya.